Dhaqaale aad u fara badan iyo ganacsi aad u fara badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Qaysiyaar. Haddii aad hore noola joogtay saaxiib, waad mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna saaxiib, hanala dhaafin subscribe-ta. Waa barnaamijkeennii aynu ku wareysan jirnay waan Cabdalle Ibraahim Jaamac. Cabdalle, marka hore soo dhawaabwan.
Waan dhowey saaxib Qays.
Cabdalle, wararka ugu waaweyn dalka, awal waxaynu mar walba falaqaynaa wararka. Cabdalle, waxaa lagu dhawaaqay maanta in la dhisi doono waddo aad iyo aad u weyn oo tareen oo tegi doonta Berbera ilaa Etoobiya. Bal Cabdalle, maxaad waddada ka horaysaa?
Wallahi saaxib, waan la socday. Waa mashruuc aad u weyn oo muhiim u ah Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland iyo Etoobiya. Dee saaxib, ballanqaadyo badan oo imika fulay baynu haynaa, sida dekedda, sida Berbera Corridor. Tanna waxaanu leenahay soo dhowow, aad baa lagu baahan yahay saaxib. Waa Wajaale ilaa Berbera oo mashruuc xoog leh, dowladda Imaaraadkana fulinaysa, gaar ahaan shirkadda DP World.
Cabdalle, waddada haddii la dhiso, Somaliland maxaa kusoo kordhinaysaa?
Saaxiib, dhaqaale aad u fara badan iyo ganacsi aad u fara badan, waayo waa tareen. Tareenkuna xamuul ahaan wuxuu qaadi karaa marka tareenkaa laba nooca saaxiib, midna waa xamuul, midna waa rakaab. Kan imika la dhagax dhigaya la bilaabaya maaha rakaab, waa xamuul. Dee tareenkiina saaxiib ilaa 300 oo gaari, 400 oo gaari buu markii qaadaya. Waana nooca imika dambe aadka u dheereeya dabka ee kilomitarka jari karaa. Halkii saac wuxuu jari karaa saaxiib ilaa 400 ilaa 500 oo kilomitir meelaha. Marka waxaa la odhan karaa intuu Berbere ka yimaaduu dhigo ayuu ku noqon karaa ilaa isla Berbera.
Sax. Cabdalle, qodobka labaadan ku weydiinaya waxa weeye, hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dhawaaqay arrin aad dadka Somaliland uga farxisay oo ah in toos loo daawan doono qofkii musuqmaasuq sameeyey isagoo maxkamad taagan. Bal Cabdalle, taa maxaa ka wadayda ka war?
Waxaan waa saaxib, waan hambalyeynayaa saaxib. Waxaan leeyahay hambalyo, iyadoo la fuliyena saaxib aad baanu u rajaynaynaa haddaan shacabkii nahay iyo weliba gaar ahaan wadamada deriska aynu nahay, saaxiibka nahay. Adduunyada horta waxa lagu dadka lagu ammaanaa amba waxa lagu noqdaa xisaab celin. Saaxiib, aqoonsi muhiim maaha, waxaana ku yaacnaa Taiwan oo imika aynu dowlad saaxiiba nahay, dee ma cidma aqoonsanaa, laakiin waxay horumarkaa ku gaadhay ee waddamada adduunyada ugu dhaqaalaha badan le ku jirtaa waa xisaab celin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa khudbadii Burco ku joogay, booqashadii Burco kaga khudbadeeyey saaxiib in xisaab celin la samayn doono, musuq maasuqa la dabargoyn doono. Marka hanti dhowraha guudna horta waa shaqadiisii in inta lifeka dadka loo shido maxkamadda laga daawatiiyaana horta waxay noqonaysaa ku quus qaado. Aad iyo aad bay dadku dhagoog u sugayaan, waanaan ku faraxsannay.
Cabdalle, shakhsiyadda qofka la taagayo maxkamadda maxay iyadu maayo gafkayo ahayn?
Maaha saaxiib, horta nin tuug noqday oo ummad xaday maaha nin qoys xaday. Dee nin qoys xadaaba inta maxkamad la gaadho la xukumaa. Nin ummad xaday oo agaasimo laga dhigay amba wasiir laga dhigay amba maamulo kastam laga dhigay amba horta ummaddii dhacay, horta waa tuug. Weliba tuug qura maaha, waa 200 oo tuugdee. May fahantay? Iminka waxaynu daawanaa dowladdan aanu jaarka nahay, Soomaaliya, Al-Shabaabta lifekaa la soo geliyaa oo dee nin weriyaa too kaaga warramaya adiga. Waa sax, waana waxay noqonaysaa in nin waliba uu saaxib ka baqdo, waayo waa eeg rasaas bay ku tahay noloshiisa dambe maalin. Markaa nin waliba uu ka baqanayaa laba haddii la qabto, saddex iyo shan hadda kadib ma dhacayso. Waa sida keliya lagu dabargoyn karo, laakiin wixii muhmaloo dadsoon oonay dadkula maqlayn dee shaksigii kii qabtay ee shaqadiisa ahayd amba agaasimihii ka sarreeyey unbaa qabtay amba agaasimihii wasiirkunbaa qabtay, cid kale mooga soo maade. Awalna waxaa ka daba hadli jiray saaxiib salaadiin iyo uqaal baa saf soo geli jiray, annagaana noo jeeda haddaan ree hebel nahay. Waxyaalahii o dhan baa meesha ka baxaya saaxiib. Qofka maxkamaddaa la taagayaa, kamaradaha iyo shaashadaha lagu qabanayaa, maraggiina waa la daba sidaayey caddayntii.
Cabdalle, qodob kale waxaa jira xasaasiya. Wafdi aad u ballaadhan oo wasiirka ganacsiga hogaaminaya ee Jabuuti ayaa inooga yimid Jabuuti. Bal muxuu soo kordhinayaa safarkaa ay ku yimaadeen Somaliland?
Horta wallahi markii koowaad ma aha. Wafdiga wuxuu hogaaminayay wasiirka ganacsiga Waanan dhegeystay markii Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha qaranka, hadalladii koobnaa uu meesha ka jeediyey. Muhiimaddu waxa weeyaan hadalladaa madaxweynuhu jeediyey marka la falanqeeyo waxa ku yar jirtay naawilaad wuxuu naawilayo. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu madaxweynihii koowaad ee ugu horreeyey Somaliland yimaada, insha Allah la filayo inuu noqdo Ismaaciil Cumar Geelle. Dee lama odhan karo hadal de intuu fakaare la soo istaagay, dee iyadoo shir lagu jiro ama madax iyo wasiire la wada fadhiyo, dee kelmada uu iska yidhi uun. Horta waa ididiilaa wax ka ogiyo wax ka hubo. Oo inaguma cusubada wasiir inoo yimiday iyo wadamo badan bay inoogu yimaadeen sida Eritrea, Jabuuti dhowr jeer, Ethiopia. Laakiin muhiimku ay wax ku dhex jiraan waxa weeyaan madaxweyne wuxuu sheegay insha Allah inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland cagaa soo geliya Ismaaciil Cumar Geelle.
Dib uu Ismaaciil Cumar Geelle, Cabdalla, dhab noqoto oo uu yimaado Somaliland, mar walba waxay raadisay ictiraafka. Muxuu ka tarayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo waddan ictiraafsiyey, waddan ay ku sugan yihiin niman badan oo reer Maraykana, Faransiisa? Bal Cabdulla, muxuu noo soo kordhinayaa?
Horta waynu ictiraafanayba. Adduunyada waddan bilaa ictiraaf ah dee madaxweyne ma tago, mana daawan anigu, warna kuma hayo. Hadduu inoo yimaado madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, saacaddaa uu ku yimid horta wuu ku aqoonsay dee, oo wafdi ka weynide, wafdi madaxweyne, wafdi ka weyn maad garan. Marka horta waxaan u malaynayaa inuu ididiilo wanaagsan weeyaan. Dee Ismaaciil Cumar Geelle marka hore albaabadu kama xidhnayn, kaasna waa dalkiisii un, kana waa dalkiisii labaadun. Taariikh ahaan iyo dad ahaanna waa meelihii looga doodi jiray berigii Faransiiska laga kicinayey.
Cabdalle, waxaa kale oo jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay in waddo Saylac iyo Boorama isku xidhasa la bilaabayo. Liyada ka war.
Wallaahi way jirtaa saaxiib, in badan hadalqaadkayguu batay ilaa madaxweyne Muuse Biixi ilaa tii Siraaya la hadalhayey. Kuway Somaliland dhisaysana ma aha, waa baananka caalamiga ah baa ku shaqa leh. Fara badanna way ku dhex jireen berigii hore oo Soomaaliya xagga dambe ka taagnay. Waxaa dhici kartaa in la maareeyo wixii in la dhisaana dadka muhiim bay u tahay. Oo iminka roobkii u dambeeyey Saylac afar inan buu ku qaaday, Maxamedow, oo darawaliin ahaa iyo u badnaa rakaab, waana meel halis weyn ku ah Somaliland. Ganacsigaa Saylac iyo Booramana wuu kala go'an yahay saaxib. Wax fara ku tirisaa yimaada, waa wada la'aan, oo 300 oo kilomitro bacaada inta badan amba 200 oo kilo.